Kulan ay yeesheen maamulka dowladda iyo gadii nabadeynta ee ka kala timid gobolada Qoraxay, Jarar iyo waxgaradka gobolka Doolo ayaa iska xog waraystay safarkii ay ku tageen meelihii uu dhibku ka dhacay iyo dadkii ay kulamada la qaateen waxa ay kusoo arkeen.
Maanta halkan waxaan hoolkan shir ku gallay tiveedka dhammaan odayaashii gobolada Jarar iyo Qoraxey iyo Doolo iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Erar oo iyaguna usoo gurmaday dhibaatadii ka dhex dhacday labada beelood ee degan wadadega gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer dhankeeda galbeedka. Dhibaatada inay wax ka qabtaan ayaan halkan maanta aan kulan gabagaba ah ku yeelanay. Odayaasha waxaan isla lafaguray dhibaatada meesha taalla in si sharci ah wax looga qabto, sharcigana loo maro, dadkii gacangudhiglayaasha ahaa ee dadka innocentiga ah in waxba qabin laayay ee labada dhinac ahaana tallaabo laga qaado. Waxay odayaashu aada u bogaadiyeen howlgalkii ay samaysay dowladda iyo ciidamadu ay sameeyeen ee lagu soo qaqabtay qaybo ka mid a gacankudhiglayaasha iyo qaybo badan oo ka mid a dadkii colaaddaa hurinayay, inta badan hurinayay lagu soo qaqabtay oo hadda xabsiga jooga. Waxay bogaadiyeen odayaashaasu go-aanadii aan usoo bandhignay oo ugu muhiimsanaayeen in sharciga la horgeeyo dadka gacankudhiglayaasha iyo dadka lagu qabtay qoryihii iyagoo wata ee ciidamadu soo qabteen iyo dadka weliba hurinayay ee magaalooyinka jooga ee labada dhinac ahaa oo dad la garanaya ah in sharcigana la horgeeyo, xabsigana la geeyo ayay aada u bogaadiyeen. Gebagabadii waxaan isla garanay markii dadkaa sharciga la mariyo, xilligii loo baahdo odayaasha iyo in laysi soo horfadhiisiiya labadii beelood ee dowladdu ay go-aanka ku gaadhay inaan dib ugu yeedho. Saas ayaan kusoo gebagabaysanay shirkii maanta. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa odayaashii kasoo gurmaday saddexdaa gobol, gobolka Qoraxey, gobolka Jarar guud ahaan iyo degmooyinkiisa, iyo gobolka Erar gaar ahaan degmada Qubi. Odayaashii ka yimid ayaan aada ugu mahad celinaynaa oo run ahaantii noqon doonta tusaale wanaagsan oo had iyo jeer meesha uu dhibku ka dhaco in la isugu tago ayaa halkaa kasoo baxday oo si dhab ah wax looga wada qabto. Waxayna odayaashu siiyeen dowladda talooyin dhexalgal ah iyo magaranaysaa sidii wax lagu qaban lahaa mustaqbalka, in gacanta birta ee dowladdu maanta halkaa aan ku qabanay ee ciidamadii lagu kala diray ee gacan kudhiglayaashii lagu soo qaqabtay qaybo ka mid a ee hub badan kuwa wata lagu soo qaqabtay ee dadkii hurinhaya colaadan magaranaysaa sharciga lagu horgeynaya ayay aada u boogaadiyeen. Waxayna codsadeen xilligaa un markii la gaaro dhaqanka in ay diyaar yihiin, haddana sidaa ay ku laabanayaan goobihii ay ka yimaadeen.